Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 31-da bisha Agoost sanadka 2023-da, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dabaqii Muqdisho ku dumay dadkana ay ku dhinteen oo loo soo xiray rag injineero ahaa oo la sheegay inay iyagu dhiseen.
Saldhigga degmada Howlwadaag ku xiran afar injineer oo labada guri ee dumistu bilaabay iyagu ee dhisaya ama gacanta ku haya ama horeba ugu dhisay.
Dhegaysiga dacwadaha musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweyne oo Muqdisho si kulul oga socda.
Ma haysataa ID-ga guddiga national qaranka ama national ID-ga guddiga ID kaarka uu bixiyo oo national ID-ga ah ma haysataa?
Maya.
Colaadda Ceel Afweyne ee reeraha halkaasi wadayaalla ay isku dilayaan.
Waxaan idinka codsanaynaa wixii dhacay dhace, wax ka daranna hadday sii socdaan waa sii dhacayaan. Marka arrintaa inaad u dhega nuglaataan.
Booliska magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxay soo qabteen jawaano xashiish ah, waa maandooriye dadka rafaad badan ku haya. Duqa caasimadda Laascaanood waxa uu ka digayaa walxaha qarxa iyo hubkii Somaliland ay oga tagtay duleedka Laascaanood. Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Somaliland oo aqbalay heshiiskii dhowaan khilaafkii siyaasadeed ee Somaliland laga gaaray iyo dabcan qodobo kale. Aan ku bilaabay dhismihii dabaqa ahaa ee Muqdisho ku dumay dadkana ay ku dhinteen ayaa hadda waxaa loo soo qabtay dhowr injineer oo la sheegay in lagu tuhunsan yahay inay iyagu dhismahan dhiseen. Gobolka Banaadir maamulkiisa ayaa ka hadlay amuurtan iyada ah.
Cidda dhismahaasi waday injineerada ahaa, quality controlka halkaasi quality-ga dhismaha sida uu ahaa, isla markiina waxa ay guddigaasi kasoo warbixiyeen injineeradii halkaasi dhisay. Waxaana hadda xiran oo gacanta lagu hayaa oo saldhigga degmada Howlwadaag ku xiran afar injineer oo labada guri ee dumistu bilaabay iyagu ee dhisaya ama gacanta ku haya ama horeba ugu dhisay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ballan qaadayaa in qof Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo naf waayey oo dhiiggiisii daatay inaanan lisaga hari doonin dhiiggiisa qaabka uu ku daatay, islamarkaana qof waliba uu heli doono cadaalad. Sidaa daraaddeed guddiga waxay hadda soo gudbiyeen warbixinno hordhac ah, iyadoona laga sugayo warbixin dhammaystiran. Dadka hadda xiran ee injineerada ahna sharciga lala tiigsan doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu ballan qaadayaa in marka ay soo dhammaystirto warbixintaasi lasoo dhammaystira kadib bulshada uu usoo bandhigi doono, iyadoona sidoo kale lasoo saari doono habraacyo ku aadan injineerada iyo shirkadaha dhismooyinka ka fuliya gobolkan Banaadir ee magaalada Muqdisho ay mari doonaan hadda wixii ka dambeeya, si aysan usoo noqnoqonin dhibaatada guryaha duma ee dhibaatada xooggan kasoo gaara bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd inay naftooda ku waayaan ama hantidoodii ay ku burburaan, islamarkaana la hela cid mas-uuliyaddaasi qaada. Si markaasi loo helo cid mas-uuliyadda qaada, waxaa lasoo saari doonaa habraacyo cidda hadda ee ku lugta leh ama fulinaysay ama fulisay dhismihii hadda burburka ku yimidna gacanta ayaa lagu hayaa, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa.
Isla Muqdisho inta aanan ka bixin, dhegaysiga dacwadaha la xidhiira musuqmaasuqa iyo xoolaha dadweyne ee la xaday iyo dadka ku eedaysan ayaa maanta si kulul isugu raftay dhegaysigaasi. Jawiga maxkamadda iyo dhegaysiga sidan ayuu u dhacayey.
Ma haysataa ID-ga guddiga national qaranka ama national ID-ga guddiga ID kaarka uu bixiyo oo national ID-ga ah ma haysataa?
Maya.
Guddiga qaranka ay shaqaalaha rayidka ah ma haysataa?
Waa kaaga jawaabay.
Hal mar igu celi.
Waa kaaga jawaabay.
Maya ku yiri maya.
Maya, ma haysatid. Marka shaqaala rayid ma tihid?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah kama tirsanid soo maa?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah ma ka tirsan tahay? Haa, maya.
Shaqaale dowladeed ah.
Hantiroore, su-aasha lagu weydiiyey ma fahamta?
Waa fahmay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Shaqaale rayda miyaa tahay?
Haa, maya.
Inaad ka fikirto may u baahan tahay?
Maya, waxaan wadaaba dukumentiga dhammaystiran.
Maya, wadid maa lagu weydiy, dukumenti ma haysaa laguma dhihin.
Ah.
Waxaa lagu yidhi shaqaale rayda miyaa tahay?
Guddiga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, guddiga
Maya.
Maya, haa, maya.
Maya.
shaqaalaha qaranka, guddiga shaqaalaha qaranka waa ka diiwaan gashana.
Sug abukaati waxay maya, Shaqaale rayda miyaa tahay? Su-aal aa fahmaysa maho?
Haa.
Shaqaale rayda miyaa tahay, haa ama maya?
Maya.
Saas, okay, hay.
Ciidanka maa ka tirsan tahay?
Maya.
Kiiskan adigaa baaray soo maaha?
Haa.
Adigoon shaqaalaha rayadkana ka tirsaneen, ciidankana ka tirsaneen ayaad baartay soo maaha? Ha, maya bis.
Waa kaaga jawaabay.
Awkaati, su-aashaas waa la fahmi karaa.
May Baaritaanka.
Maya, su-aalaa weydiisay. Ciidan maa tahay tiri, maya ku yidhi. Shaqaale maa tahay? Maya. Kiiskana inuu baara asaa meesha u taagan, marka uma baahni su-aashaas inaa weydiiso. Maxaa uga baahan tahay?
Waa hagaag. Colaadda ay isku laynayaan reeraha wada dhashay dariskana ah ee degmada Ceel Afweyne ee gobolka Sanaag ayaa hadda laga hadlayaa. Shalay oo ugu dambaysay dad baa laiska laayay. Baaqyada nabadeed ee arrimahani la xidhiidha hadalkan ayaa ka mid ah.
Gobonnimo iyo wanaag baannu idinla doonaynaa, lexjeclaannu idinku nimi, midkiina wax ka dooni mayno. Nimanka aannu wada soconno ee xukuumadda iyo golaha iyaga wakiiladu daacad baannu nabadda ka nahay ina dhacdo, inaannu idinkala joojinno, in markaa ka dambeeyana arrimihiinna si bal dhaba loo dhex galo, oo weliba idinku dhexdiinnu aad waxaan dhammaysataan. Idinka ayaa dhibaatadiinna og, meesha dhibaatadani ka timi idinkaa og, waxay isku dilaysaan cidina fahmi mayso. Somalilan oo dhammi maanta muraadilaac bay taagan tahay. Xukuumaddii waa yaaban tahay. Waddanka waad aragtaan waxay nagu wajahan. Somalilan oo dhammi qabaa'ilkeeda waxay leeyihiin war maanta meesha meel aanu ugu noqonno ma jirto, meel laydinku kala tagaana ma hayno, iyana ooba kasii daran. Waxaan idinka codsanaynaa wixii dhacay dhace, wax ka daranna hadday sii socdaan waa sii dhacayaan. Marka arrintaa inaad u dhega nuglaataan.
Waa hagaag. Inta aanan ka bixin qadiyadda Somalilan, Maxamuud Xaashe oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus ayaa aqbalay heshiiskii dhowaan odayaasha qaar ay ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee muddada laisku hayay ee doorashooyinka Somalilan ku saabsan. Hadalka Maxamuud Xaashi sidan ayuu u dhigay.
Qarankani wuxuu leeyahay shuruuc, hay-ado dastuuri ah. Murankani mudduu soo socday. Maanta talooyinka yaalla ee aynu aqbalayno lagu biraynayo sanad iyo badh buu socday, marxalado badan buu soo maray. Ma ahayn muran maal iyo adduun laysku hayo, muran sharci buu ahaa. Waxaynu ka tanaasulaynaa maanta qaraarkii maxkamadda sare ay soo saartay. Waxaynu ka tanaasulaynaa maanta qaraarkii guddiga ururada iyo diiwaangelinta qaranku soo saareen ee ahaa 13 urur oo isku xuquuqa, saddexdii xisbina ay liisankoodu dhaceen. Qaraarkaa maxkamadda sare in ururadii furan yihiin. Waxaynu ka tanaasulaynaa qaraarkii golayaasha sharci dejinta ee soo jeedintii ganacsatada lagu diiday. Waxaynu ka tanaasulaynaa qaraarkii guddiga doorashooyinka qaranka ay soo saareen. Waa hay-adda qaranka dastuurka u qaabilsan doorashooyinka. Cid bay madaxweyne ka dhigtaa, cidna waxay taladaa waa dhacdeen. Qof bay xildhibaan qaran ka dhigaan, qofna waxay dhahaan waad weyday mansabkaa. Go'aamadaas culayskaa leh waxaynu ka tanaasulaynaa qaraarkii madaxweyne qaran saxeexay. Intaas oo arrimood baynu ka tanaasulaynaa. Waa go'aamo qadhaadh oo taban ururada siyaasadda ku taban, xisbiyada mucaaradka ee siday doonayeen loo yeelay. Ayaa waxaan Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi qadhaadhkaanu ku liqaynaa. Allahayow, hadday indhaha gardarani ooyaan, kuwa gartalina maxay yeelayaan? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa musharax, xagxagana maayo, waxna abtigay u geysan maayo, laakiin waxaan xasuusinayaa Qaraarkuu diidayey gacantiisu midig buu ku saxeexay isagoo guddoomiye golo wakiileeda. Qaraarkuu diidayey waa kuu isagu xisbi ku noqday ee xisbiga ku samaystay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Duqa caasimadda Laascaanood ee gobolka Sool ayaa dadweynaha iyo shacabka oga digaya walxaha qarxa iyo waxyaabaha kale ee Somaliland militarigooda ay oga tageen duleedka Laascaanood.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Laascaanood inay ka fogaadaan meelaha ay yaallaan waxyaalaha qarxa sida xabadaha, madaafiicda iyo wax kasta oo walxa qarxa ah oo sababi kara khasaare naf iyo maalba. Waa inay ka fogaadaan shacabka reer Laascaanood, kuwa magaalada kusoo gurya noqonaya iyo kuwii hore u joogayba. Waxaan farayaa shacabka cid kasta oo aragta xabadaha, madaafiicda iyo dhammaan waxyaalaha ku taxalluqa qaraxa samaynaya ee hubka ah inay ku soo wargeliyaan laamaha amnigu, ayna soo wacaan lambarka gaaban ee 240 Golis.
Waa hagaag, haatanna Garowe. Maandooriye fara badan oo weliba nooca xashiishka ah oo jawaano ku jira ayay booliska Puntland soo qabteen.
Maanta qayb ka midan oo macnaha intii ugu badnayda waa haynaa. Hadda halkaa waxaa yaalla 60 duub iyo laba bokis oo bokisadii bahasha lagu duubayey oo lagu cabeeye. Waan rajaynaynaa inta dhiman inaan ka sifayn doono caasimadda iyo dhammaan Puntlandba. Marka xigta waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo inta dhiman. Mar kalena waan u mahad celinaya alaamaha ammaanka. Waxaan rajaynayaa inay nabadda iyo xasiloonida amniga si dhab ah oo wada jir ah oo gacmo furan laga wada shaqeeyo. Sidoo kale bahashan aan muddada badan ku raad joognay, wadahadallo iyo xiriiro dheer kabacdi, howlgal ay ciidanku saa ka qaadeen saldhigga bari, bahashan iyadoo guri taallo markaa la xareeyey baan ku qabannay. Gurigii dadkii lahaa waa haynaa. Siday u dhacday, cidda keentay iyo ciddii la soo xiriirtay iyo ciddii dhibtana ayaa ka warbixin doona insha Allah.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Markaan barbarkaaga bilaahi ka muuqdo, cuntiya uma baahdo biyaha nacfigooda. Naftaydana biima haddaan bartan joojo, halista u bareero, dartaa boqolaal mar sigtoon bixi gaaro, marnaba kama baaqdo inaan bushmahaaga farxadda ku ballaarsho. Adaa ah bureeqa bashar la ammaano, bilkhayr lagu dhaato. Intaad isla booddo adaan bixin fiidka, adaan baran beenta, adaan wacad baajin, bayd uu dhaqanyaalla adaa ku barbaaray. Bagaan ishaleelnay, bagaan islahaanay, bagaan cishqigeenna beeraha ku waraabnay, axdiga ballanteenna buuraha ku saxeexnay, bagaan nolosheenna jacaylka bu'diisa xiriir ku bilownay, bagaan iska dhowrna wixii burburkeena. Adaa boqortooya xumaan naga baaja, adaan igu beerin waxaan biyo diido. Ilaah boqorkeenna hanoo barakeeyo iniinta biqlaysa wanaagyada buuxa dhexdeenna ka beerma.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo oo weliba jimco wanaagsan.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.